Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe ee arrimo kale oo caalamka. Qodobadan caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa iyadoo cabsi ka qabta weeraro uga yimaada Xisbullah oo la sheegay inay adkeysay awoodaheeda military. Haddaba maxaa cabsidan ku beeray Israa'iil oo ahayd tan sida joogtada ah ugu xadgudbaysay heshiiskii xabad joojinta ee sanadkii hore la wada gaaray? Waxaan idiin haynaa caawa wargeys Israa'iili ah oo si qoto dheer uga hadlaya cabsidan soo food saartay Israa'iil iyo isu diyaarinta dagaal ee ay wado haatan. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa waxaa soo baxday xog shaaca ka qaaday walaaca qarsoon ee Faransiiska uu ka qabo heshiis ku saabsan macdanta uraniumka oo dhex mara dowladaha Ruushka iyo Niger. Haddaba maxay daaran tahay cabsidan xoogan? Niger oo ah dal uu horey uga baxay Faransiiska, rajo caynkee ah ayuu markan ka qabaa? Maxayse tahay macdantan ilaa heerkan maxkamadda la isula tiigsaday? Waxaan eegi doonaa warbixin wargeys Faransiis ah oo kaga rogay daaha xogtan ku saabsan walaaca iyo walwalka Baariis ay ka qabto xiriirka caynkani ah ee laga cabsida qaba in Ruushka iyo Niger uu dhex maro. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ururka dhakhaatiirta ee Suudaan oo soo saaray bayaan ay kusoo bandhigeen dhacdooyin argagax leh oo ka dhacay magaalada Alfashir. Maxaa kamid ah dhacdooyinkan? Ma jirtaa eedeyn ay u jeediyeen maleeshiyaadka RSF? Muxuuse yahay baaq ah ay u direen caalamka? Faahfaahino ku aadan arrintan ayaan iyana barnaamijka idinkuga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad kaga bogan doontaan daqiiqadaha barnaamijka ee caawa.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanaad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu ku horumarnaya sheekada ugu horeysa ee barnaamijka caawa. Faransiiska ayaa waxa uu qabaa walwal ku saabsan heshiis dhex mari kara Ruushka iyo Niger oo ku saabsan macdanta. Wargeyska Le Monde ee Faransiiska kasoo baxa ayaa shaaca ka qaaday inuu jiro walaac Faransiiska uu ka qabo kuna saabsan heshiiska suurtagalka ee u dhexeeya Niger iyo Ruushka, kaasi oo lagu iibinayo qiyaastii 1000 tan oo uraniumka la kobciyey ah, kaasi oo ay soo saartay kooxda Faransiiska ah ee Orano, kana soo saartay magaalada Arlit ee waqooyiga, iyadoo Niger iyo shirkadda Ruushka ah ee Rosatom ay arrintaasi diideen jiritaankeeda. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo Faransiis ah oo sheegay in taliska ciidan ee Niger uu hogaaminayo Jenaraal Cumar Cabdiraxmaani Tiani uu sheegay ama uu heshiis la galay shirkadda tamarta nuclearka ee Ruushka ee Rosatom lagu magacaabo si loogu wareejiyo qadarkan uraniumka ah, waxayna ay ku bedelanayaan heshiis qiimihiisu dhan yahay 170 milyan oo dollar. Miinta Orano waxaa ku jira qiyaastii 1400 oo tan iyo oo sidoo kale walxa kaydsan ah oo qiimo suuqeedu lagu qiyaasay ilaa 250 milyan oo euro, iyadoo uu jiro muran sharciyeed oo u dhexeeya shirkadda Faransiiska iyo dowladda Niger oo ku saabsan cidda iska leh dhammaan walxahan.
Orano inta badan dowladda Faransiisku leedahay waxa ay ahayd maalgashi muhiim ah oo ku saabsan qaybta uraniumka ee dalka Niger tan iyo sanadii 1971-dii. Hase yeeshee, waxaa lagu qasbay inay si tartiib tartiib ah u hakiso howlaheeda kadib afgambigii milatari ee dhacay Julaay sanadkii 2023-kii, xiisadii ka dhalatay xiriirka Baariis iyo Niamey iyo ka bixitaankii ciidamada Faransiiska ee dalka. Sida uu sheegay wargeyska, Niamey iyo Moscow waxay qorsheynayaan inay ku qaadaan walxahan gaadiid xamuul ah kahor dhamaadka bishan, iyaga oo maraya gudaha Burkina Faso ilaa dekada Lome ee Togo si loogu raro bad ahaan loona geeyo xamuulkan gudaha Ruushka. Jariirada Le Monde waxay xustay in saraakiil militari iyo kuwo kastamka ah oo ka kala socda saddexda dal iyo inay kulamo yeesheen si loo sugo amniga gaadiidka shixnadan oo mari doona dhul ay gacanta ku hayaan kooxo hubeysan oo xiriir la leh Alqaacida iyo Daacishta waqooyiga iyo bariga Burkina Faso ku sugan. Balse dowladda Niger ilaa iyo hadda waa ay diiday jiritaanka heshiiskan. Sidoo kale, shirkadda Ruushka ee Rosatom ayaa beenisay ka qaybgalidda heshiis la sheegay oo nuucani ah, laakiin Paris weli kama saareyso suurtagalnimada jiritaanka dhexdhexaadiye ka dambeeya in la gaaro heshiiskan. 23-kii bishii Sebtembar ee sanadkani, maxkamadda dhexdhexaadintu waxay soo saartay go-aan mamnuucaya in dowladda Niger ay iibiso, wareejiso ama ay fududeyso wareejinta wax kasta oo uraniumka ah oo ay soo saartay Somair, oo ah laanta ee la tashi ee shirkadda Orano, oo loona diro ee dhinacyada saddexaad sida Ruushka oo kale, iyadoo ra-iisul wasaaraha Niger Cali Maxamed uu ku eedeeyay Faransiiska inuu isku dayayo inuu dalka ku jiido khilaafaad sharci oo soo noqnoqda si looga hor istaago inuu ka faa'iideysto uuna iibiyo kheyraadkiisa dhulka, xilli xiisaduhu ay sii kordhayaan tan iyo afgembigii military. Bishii May bartamaheedii, shirkadda Orano ee Faransiiska oo kasoo shaqeysay qodista uraniumka ayaa shaacisay inay dacwadu gudbisay maxkamadaha dalka Niger, waxayna ku eedeysay dowladda inay ku sameysay shaqaalaheeda xiritaan qasab ah, xarig sharci darro ah iyo la wareegidda hantidooda oo aan si cadaalad ahayn loo maray. Shirkaddu waxay sheegtay xilligii lasoo saaray eedeyntani inaysan awoodin inay la xiriirto agaasimihii howlaha macdanta ee Niger, Ibrahim Kormo, kaasi oo lagu xiray amarka dowladda, waxaana loo wareejiyey xafiiska sirdoonka dibadda ee caasimada. Intaynan ka bixin isla arrimaha Afrika, ururka dhakhaatiirta ee Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada RSF ay aruuriyeen boqolaal meyd oo yaalay wadooyinka iyo xaafadaha magaalada Alfashir oo ah caasimada gobolka waqooyiga Daarfuur, oo ay dhibaatooyin ka geysteen, iyadoo qeybo kamid ah meydadkaasina ku aastay xabaalo wadareedyo, halka kuwo kalena ay gebi ahaanba gubtay meydadkoodii. Ururku waxa uu sheegay kuna sheegay bayaankiisii Axadda uu soo saaray in ciidamada gurmadka degdega ah ay fuliyeen mid ka mid ah falalka ugu xun ee ka baxsan biniaadantinimada kana dhaca magaalada Alfashir maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo ku sifeeyay inay tahay qeyb cusub oo kamid ah xasuuqa buuxa oo dhaca sana ee casrigani. Ururka dhakhaatiirta ee Suudaan waxay adkeeyeen in ficiladani ay yihiin ku xadgudub cad oo ka dhan ah dhammaan xeerarka caalamiga ah iyo kuwa diimeed ee damaanad qaadaya in meydadka loo helo aas sharaf leh, ayna mamnuucan tahay in dhibaato loo geysto meydadka. Waxay mas-uuliyadda buuxda dusha ka saartay hogaanka RSF ee dembiyadan geysanaya, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka inay qaado tallaabo degdeg ah oo madax bannaan si loo furo baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo xadgudubyada ka socda magaalada Alfashir. Dhakhaatiirta Suudaan waxay intaasi ku dareen in waxa socda ay ka baxsan yihiin heerka musiibo ee biniaadantinimo, waxayna isu bedeleen dambiyo nidaamsan oo xasuuq ah oo lagu beegsanayo dadka noloshooda iyo sharafkooda, iyagoo ku eedeynaya bulshada caalamka aamusnaantoodu inay u dhiganto ka qaybgelid ama ogolaanshiyaha tacadiyadan. Eedeymahani waxay imaanayaan toddobaadyo kadib markii RSF ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Alfashir dabayaaqadii bishii Oktoobar, halkaasi oo boqolaal qof lagu dilay, tobanaan kunna ay ka barakaceen, iyadoo warbixino ay sheegayaan dembiye argagax leh oo lagu beegsanayo dadka rayidka ah ee magaalada. Dhanka biniaadantinimada, ilo caafimaad ayaa u sheegay Aljaziira in qulqulka dadka kasoo barakacay magaalada Alfashir kuna sii jeeda magaalooyinka Tawiila, Guulo iyo Korma iyo sidoo kale magaalada kale ee Melet lagu magacaabo oo dhaca isla gobolka waqooyi ee Darfur uu si joogta u kordhayo, iyadoo ay jirto baahi degdeg ah oo loo qabo gaadiidka. Dad badanna waxay ku qasbanaadeen inay si lug ah uga baxsadaan magaalada, inkastoo ay la ildaran yihiin gaajo iyo cudurro intii lagu jiray go'doonkii RSF ay ku hayeen magaalada Al-Fashir. Xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ee Suudaan ayaa horey u xaqiijiyey in Alfashir ay la kulantay kordhinta weerarada naxariis darada ah 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo sheegay in boqolaal rayad ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur la dilay, kumanaan kale oo shaqaalaha caafimaadka iyo suxufiyiintuna ay ka mid yihiin la xiray oo xarig sharci darro ah loo geystay. Xaqiiqooyinka argagaxle ee ku saabsan kufsiga iyo tacadiyada oo ay sii kordhiyaan, ayuu yiri xafiiska Qaramada Midoobey, isagoo uga digay in la-aanta marino nabdoon oo looga baxo magaalada ay khatar dhab ah ku hayso kuwa weli ku sugan magaalada ee doonaya inay isaga baxaan, iyagoo ugu baaqay in la helo marino biniaadantinimo oo ammaan ah oo loo ogolaado gargaarka inuu si caqabad la-aan ah ugu galo gudaha magaalada, isagoo adkeeyey in mas-uuliyadda dambiyadu ay tahay lama huraan si looga hortago in falalka naxdinta leh ay soo noqdaan, duniduna ay tahay hadda inay dhaqaaqdo, ayaa lagu soo afmeeray bayaanka kasoo baxay ururka dhaqaatiirta ee Suudaan. Waa tahay daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa, cabsi weynna ka qabta weeraro uga yimaada Xisbullah oo dhowaanahanba ay Israa'iil ku marmarsiyoonaysay inay dhisayso awoodaheeda military. Balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarku habeennimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, warar iyo faallooyin ah waxaad ka heli kartaan oo ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu u tallaabno markan sheekada xigta ee barnaamijka. Israa'iil oo qabta walwal iyo cabsi ku aadan in dagaal ay kusoo qaato Xisbullah, iyadoo awalba isha ku haysay abaabul ay sheegtay inay wado Xisbullah oo ay ku dhisayso awoodaheeda militariga. Warbixin uu qoray wargeyska Israa'iiliga ah Maariv ayaa lagu sheegay in laga cabsi qabo inuu dib u bilowdo dagaalkii u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan, uuna noqon karo mid ka dhow abid sidii hore, iyadoo uu la sharaxayo in ciidanka Israa'iil ay ka shakisan yihiin in Xisbullah ay isku dayi doonto inay weerar ku qaado ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan ku sugan. Wargeysku waxa uu xusay kuna xusay warbixintiisa in ciidanka Israa'iil uu sii wado cadaadiska uu ku hayo Xisbullah, gaar ahaana koonfurta Lubnaan, halkaasi oo 24kii saacii lasoo dhaafay ugu yaraan saddex dagaalyahan oo Xisbullah ka tirsanaa lagu dilay, iyadoo warbixintuna ay xustay in kiiskii koowaad uu ahaa diyaaradda ciidamada cirka ee Israa'iil oo dishay dagaalame ka tirsanaa ciidanka Radwan xilli uu gaarigiisa fuulayay isagoo ku sugnaa tuulada Aynaad ee u dhow Bint Jabeel oo dhacda bartamaha dalka Lubnaan. Israa'iiliin ah ayaa waxay u xaqiijiyeen wargeyska in ciidamada Israa'iil ay ka shaqeeyeen baabi'inta xubintaasi, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay howlwadeyn maxalli ahaa oo Xisbullah ka tirsanaa. Israa'iil weli si rasmi ah uma aysan xaqiijin dhimashadiisa, inkastoo warbixinada laga helayo dhanka Lubnaan ay sheegayaan inuu ku dhintay ninkaasi duqeynta. Galabnimadii hore, ciidanka Israa'iil oo hogaaminayso qeybta 210aad, sidoo kalena adeegsanaya ciidanka cirka, ayaa weeraray deegaanka tuulada Shabaa ee koonfurta dalka Lubnaan, waxayna shaaciyeen in laba xubnood oo ka tirsanaa guuto Lubnaani ah oo hoos timaada Xisbullah lagu dilay halkaasi, iyagoo ku eedeeyay inay bartilmaameedsanayeen ama ay ku lug lahaayeen ka ganacsiga hubka ay Xisbullah u isticmaasho dagaalka.
Warbixintu waxay sheegtay in Xisbullah maalmahan ay isku dayeysay inay bedesho xaqiiqada dhulka ee koonfurta Lubnaan, waxayna u muuqataa inay iyadu dooneyso inay dhiirigeliso dagaal xadidan si ay u bedesho qodobada heshiiska ee Lubnaan iyo rabitaanka dowliga ah ee Lubnaan ee ku aadan in laga dhigo hubkaas kooxdu ee mid la wareejiyo ee laguna wareejiyo gacanta dowladda. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa shaacisay in saddex qof la dilay, 11 kalena ay dhaawacmeen kadib saddex duqeyn oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil oo lala beegsaday gaadiid ku sugnaa tuulooyinka koonfurta iyo bariga Lubnaan ku yaala. Sida ay sheegtay isla warbixinta wargeyska Maariv, ciidamada Israa'iil waxay ka sheekeysan yihiin in Xisbullah oo ka cabsanaysa dagaal ballaaran ay isku dayi doonto inay weerar ku qaado ciidamada Israa'iil ee ku sugan koonfurta. Ciidanka Israa'iilna hore ayuu isugu diyaariyey xaaladahan, mana aha oo keliya difaac ahaan, balse sidoo kale weerar ahaan ayuu isku diyaariyey, sida hadalka loo dhigay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in ciidanka Israa'iil uu diyaariyey bartilmaameedyo uu weeraro oo ay ku jiraan dhismayaal dabaqyo badan leh oo ku yaala koonfurta Beirut, bartilmaameedyo ku yaala dooxada Bekaa iyo sidoo kale bartilmaameedyada Xisbullah ee dhulka waqooyiga webiga Litani. Haddii xaaladu sidaasi ay noqoto, ciidamada Israa'iil waxay doonayaan inay si adag u beegsadaan Xisbullah oo ay ka xayoobiyaan, sida hadalka loo dhigay, awoodaha culus oo ay dhisatay tobanaan sano. Dhanka kalena, ururka Xisbullah ayaa adkeeyey inuu si buuxda ugu hogaansano xabad joojinta heshiiska xabad joojinta, isagoo ka baaqaya dowladda iyo damaanad qaadayaasha heshiiska xabad joojinta ee dhaqan galay dabayaaqadii bishii Novembar ee sanadkii 2024-kii inay cadaadis saaraan Israa'iil si ay u joojiso gardaradeeda ay ka wado dhulka Lubnaan, maadaama ciidanka Israa'iil uu fuliyey in ka badan 7000 oo xadgudubyo hawada ah iyo 2400 oo howlgallo oo ka dhacay waqooyiga qadka buluuga ah ee xadka Lubnaan, taasi oo ah arrin aada u halis badan, sida uu sheegay afhayeenka UNIFIL Dani Gavri. Arrintani ayaa imaaneysa xilli xiisad weyn ay ka taagan tahay siyaasadda gudaha ee Lubnaan, kadib markii ra-iisul wasaaraha Lubnaan Nawaaf Salam uu ku dhawaaqay in ciidamada dalku ay diyaarin doonaan qorshe lagu wareejinayo hubka gacanta dowladda kahor dhamaadka sanadkan. Dhanka kalena, Xisbullah waxay ku tilmaamtay go-aanka dowladda ee ah in hubka laga dhigo xogaga iska caabinta ku xadgudub cad oo sharciyadeed, iyagoo ku adkeysanaya in ilaalinta awoodda Lubnaan ay tahay tallaabo lagama maarmaan ah. Hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka aynu ka eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada iyo kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan laacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo tayroodhka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.